Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, wasiirka ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo barasaabka, taliyaha ciidanka sirdoonka, howlwadeennada wasaaradda ciyaaraha ee kala duwan, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Sida uu sheegay barasaabku, berrito oo ay bishu tahay 15-ka bisha sideedaad 2025 oo Jimca, waxaa lagu qaban doonaa, sida ayna soo gaadhsiiyeen wasaaradda ciyaaraha uu hogaaminaya wasiirku, orodka maaradoonka ama half marathonka ee ka dhici doona caasimadda Hargeysa 4ta galabnimo ilaa 6da galabnimo. Annaga ka biliis ahaan waxaa nagaga aadan amniga iyo inuu orodyahankaasu ku ordo si nabada oo aanu gelin, maxay ahayde, wax jaama. Waddadaa dheer ee halbowlaha ee Hargeysa waxaan bulshada reer Somaliland ee caasimadda Hargeysa ka codsanaynaa inay gacan ku siiyaan booliiska oo xidhi doona waddadaa inta orodkaasu ka dhacayo, haddii la yidhaahdo. Orodkaa dheer oo ka soo bilaabmi doona Royal Hotel kuna dhammaan doona stadiumka, waddadaa dheer ee halbowlaha ciidanka booliisku wuu xidhi doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado. Qaybta taraafikada iyo booliisku way ka wada shaqayn doonaan dhammaantood. Waxaa bulshada reer Somaliland ee degan caasimadda Hargeysa mar labaad aan ka codsanayaa inay muddada orodkaasu dhacayo ee tartanka ciyaartooyada caalamka oo dhan inooga yimi ee ka qaybgelaya orodkaasu inay si salmiya oo nabadgelyo ah oo aanu jaam gelin ay ku ordaan, maxay ahayd, timekooda. Dhammaanteenna aynu ku ilaalino, aynu kula shaqayno. Ciidanka biliisku waajibaadkiisa wuu gudanayaa guud ahaan. Bulshada reer Somaliland ee degan caasimaddana waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay si una soo daawasho tagaan oo ay ka faa'iidaystaan oo ay dhiirigeliyaan, boliiskana la shaqeeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.